Asalaamu calaykum. War waa idin salaamnay, aad baan idin salaamaynaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada Habar Jeclo meel wada joogtaan. Maanta waxaa jirta bulsho isku xidhan ama shacab qabiil baa jira. Sistamkeennii dowladnimo iyo sistamkeennii isku xidhnaa ee xukuumadeed khalkhal badan baa soo dhex galay. Taas waan u soo laaban doonaa. Qodobka doonaya ka hadla waxa weeyaan, nimankaanu ishaynay waa kuwa meeshaas hooga ka qodanaya ee dhistinada qodanaya ee hooga gelaya. Waxaasna waxay ku soconaysaa talo iyo magaranaysa guddiyo iyo isku xidhnaan heer qurbajoog iyo heer qurbajoog. Eeg, meel kastay joogaan waa isku tashanayaan. Tala la'aanta ka jirta Habar Jeclo dhexdeeda waxa weeyaan in aanay jirin guddi dagaal. Wax guddi dagaal la yidhahdo isku xidhan oo deegaanka difaacaysa ma jirto, oo nin nin baa loo soconayaa. Hadalkan waxaan uga soo qaatay Habar Jeclo inaanay guddi dagaal, inaanay dagaal u jeedin. Wax guddi dagaala ma laha, oo dagaalku wuxuu yeeshaa guddi. Maalintii ugu horreysay halkaa Laascaanood ay ka qaraxday waxay samaysteen guddi 33 nimankaa Dhulbahan, hadda ma garatay, oo isugu keenaan Daaroodoo dhan. Habar Jeclo ma laha guddi dagaal. Waxaana ku lahay waxa weeyaan, iminka ninkan odagaa kale, Cabdixakiin Cawil Khayre, waa nin bahaayo biciidaa Darru inuu ka yimi isagoo qorigiisaa jirta tabtaasa. Oog baan ka soo baxnay. Markaan oog ka soo baxnay baan meeshaan balliga Laba Gole dhinaciisa isagoo lugeynay wuuna istaajiyey. Waan iska baadhnay, annagaa ka shakinayba. Nin reerkaasaan ahay, waxaa ka timi, waxaan ka imi Darr Weyne, xaa ku socotaa buu yidhi. Meesha ka dagaalamaa buu yidhi. Oog baan ku soo qeylo, dagaalkii baan ku noqonayaa. Dhowr iyo 20 nin baanu hayn buu yidhi oo bahaa way soo raacay. Adigu ninkii waa kayga socdaa. Waa Bilcawilow, Cabdixakiinow, ku soo dhow horda.
Waan dhowahay.
Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, Habar Jeclo sida runtiiya, horta anigu waxaan ka yimi meesha la yidhaahdo Ceelafweyn, runtiya nin ciidaa oo bahaa.
Kusoo dhowow, salaam boqolada.
Waxa weeye saddex masalo mid walba waan uga caddaynayaa reerka la yidhaahdo Habar Jeclo intaanan u laaban qaranka Somaliland. Habar Jeclo waxaa halkan iga muuqatay inaanay dagaal diyaar u ahayn. Habar Jeclo dagaal inaanay u diyaar garoobin. Saddex masalo mid walba. War Burco gudaheeda 500,000 oo nin baa jooga, way iska qaylayaan oo way iska fadhiyaan. Bahantina ilaa inan koogu yar, ilaa iyo koogu weyn, ilaa iyo koogu dhexeeya Daarood.
Daarood oo dhan Ogaadeen baan ku qabanay, Ogaadeen baan kobta ku qabanay shalayto Ogaadeen.
Waxay wada joogaan oo kuwa cadowga kaakaa fadhiya. Burcay ku qaylayaan, Ceerigaabay joogaan oo ku qaylayaan, Hargeysay ku qaylayaan, Berberay joogaan, meel walbay joogaan.
Wajaalay joogaan, Boore bay joogaan, way isdaba taxayin niyow.
Isdaba taxayin. Habar Jeclo dagaal uma diyaar garoobin. Warnimayow, haddaad doonaysaan sanadkaa maanta Dhulbahanti waa kuwaynu kaga kaxaynay tan qori kibriidka akahaasaynu kaga saaray kaa.
Iyo qori kibriid.
Iyo qori kibriid mid lamida soomaad garan. Maantana waxaynu haysanaa, waxaynu ku jiraa waqti cusub, waxaynu haysanaa saanad cusub, waxaynu haysanaa wax kastoo aynu isticmaali karro oo caalamka ku cusub. Habar Jeclay, haddaad doonaysaan in magaciinnu uu ahaado mid muuqdo abidkiiba jira, heedhe, inamada halkaa jooga, inamada halkaa jooga sidaynu badda uga soo waraabsiin lahayn baa la doonayaa. War baabuurta weyn madaxa laga jiraa, weyn qori, baabuurta weyn madaxa laga jiraa, waa in qori miidhan la saaraa. War waa kuwa Burco joogaa waa inay soo kacaan oo soo baxaan.
Waa in xabad laga saaraa.
Kuwa Ceergaabo joogaa waa inay yimaadaan, kuwa jooga Hargeysa, kuwa jooga Boorama, kuwa jooga Gabiley, kuwa Wajaale jooga, kuwa Ceelafweyn jooga, kuwa Garadag jooga,
Ugu dar. Ugu dar Waxaad ugu dartaa guulaysan mayno ilaa iyo aynu iska dhex saaranayo.
Ilaa ayaynu iska dhex saarno. Habar Jeclay, Habar Jeclay, hal qodob baan
Intaynu baabuurta madow eegaanu guulaysan mayno.
Guulaysan mayno. Baabuurta madow intaynu eeganayno guulaysan mayno.
Somaliland.
Somaliland waa dawlad halkaasay saaran tahay, waad aragtaan.
Bannaankay nooga baxday, waa nooga dhex baxday Dhulbaanto.
Way nooga dhex baxday. Waayo dee wax badan baa idin muuqda. Waxaan u maleynayaa dagaaladii halkan ka socday wax badan baad ka aragteen. Koley dee qofka caqliga iyo maskaxda iyo maanka leh marka uu waxa deeqayaa see u daraasay wax badan buu ka arkayaa.
Raggii kale kula socday ee bohee Darweyne ka yimi, madhistinadan wax ku kala biirta reeraha ka jooga?
Dhistinadan haa, reerahan.
Ay u kala biirteen oo joogtaan.
Oo joognaa.
Maxaad faraysaa cuqaasha iyo waxgaradka Habar Jeclo?
Habar Jeclo.
Salaadinta Habar Jeclo.
Cuqaasha iyo salaadinta Habar Jeclo waxaan farayaa, waan halkan baa uga dirayaa, waxaan leeyahay waxaad tihiin guddidii, waxaad tihiin madaxdii reerka, waxaad tihiin cuqaashii reerka. Maanta waxaa laydinka baaxay oo laydinka doonayaa in aad xukuntaan jiif caaqil iyo caaqil iyo suldaan iyo garaad, mid kastaba in aad xukuntaan jilib kastaba.
Caaqil kastaba inuu jilibkiisa xukumo.
Wax looga baahan yahay.
Waxaa looga baahanya inuu jilibkiisa xukumo oo hubkii uu soo qaado oo uu baabuurtiisa madaxa ka jaro.
Ku wato.
Ku wato, ka uu inankiisu wato, ka uu inanka
Oo saadka oo biyaha oo baadka oo wax walba ragga la soo garab istaago.
Wax walba ragga la soo garab istaago.
Oo dhakhaatiirta loo soo raro Boqdarkeyn iyo Bal Cumar.
Oo waxaa weeye Habar Jeclo kuwa qurba joogta ah iyo kuwa dalka gudihiisa jooga giddi inta ay leegyihiin in ay isku wada xidhmaan.
Habar Jeclo maanta dhaqaalana kuma yaraa.
Habar Jeclo maanta dhaqaalana kuma yaro.
Ganacsatada ugu waaweyn baa ka dhalatay.
Ayaa ka dhalatay oo Dahabshiil baa dii naga mid ah, Indhadeera naga mid ah, Boqor Cismaan baa naga mid ah.
Cismaan Buurmadow.
Boqor Cismaan Buurmadow. Ganacsatada maanta waxaynu nahay Isaaq la yidhaahdo reerka ugu ganacsiga badan ama ugu maalka badan.
Xayaaka Allah boqor.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu farayaa cuqaasha iyo salaadiinta, war fadhiga ka kaca oo waa in la sameeyo guddi dagaal, waa inaad qabanqaabisaan xaalad dagaal, waa inaad amartaan reer kasta iyo caaqil kasta in uu baabuurtiisa madaxa ka jiro, kurka ka jiro. Waa inaad ku amartaan inuu gaadhi kasta soo saaro qori, in kastaba ha leekaadee. Oo waa inaad ku amartaan oo aad goobka joog ahaataan kuwa dabadda ku maqan iyo kuwa gudaha joogaba, dhaqaale ahaan, gargaar ahaan, caafimaad ahaan, hub ahaan, hanti ahaan, mid walba in la keeno goobta ay naga joogaan nimankaas.
Ragga maraq lagala baxo.
Ragga maraq lagala baxo. Inta aynu sidaan nahay iska qayilin aynu iska fadhino, wallaahi baynaan guulaysan.
Mar labaad qolada Burco iyo Caynabe iyo gobolka Sanaag iyo Ceelafon waxaan ugu celinaynaa aska qaylina.
Ha iska qaylinina, ha iska qaylinina. Waxaan leeyahay ha iska qaylinina.
Ninkaa odagaa mujaahidkaa talo iyo tusaale iyo cuduud iyo caqligu ilaa dar weyne kala soo socda, aynan gaadhiba soo qaadin, cid kama soo shaqaynin. Khaalid waad arkaysa, innaga wada soconay, haguu lugeynay markaan soo qaadnay.
Saaniyad wallaahi wax allaale wax loo dhibay ma jiro. Ninkaa waxaa keenay Wuxuu ku soo lugeynayay wallaahi made Bal Cumar buu ku soo lugeynayay, Oog buu ku soo lugeeyey.
Soo lugeynayay. Intaa buu soo soconayay.
Intaa buu soo soconayay.
Inaa runtaa in laisu sheegaa fiican, in degmo kasta baabuur loo diro, in degmo kasta ragga laga soo guro.
Inaa guddi abaabusho la sameeyo.
Dooni mayno ina yaroo caso fatacaso halkan imanayo meelaha marwareegayo meheradaha ku qayl la soo qaado. Raggaa madmadooba gubtay ee doonaya qoryaha inay gurtaan ee inamada yar cunaan, qalas qalas qaawiye, qalas wase. Rag weyda raggiina waa joogaaye, waa sii jeedaan. Midna waxaan idinku darayaa, midna waxaan idinku darayaa ciidanka ah. Ballanteennu waa tanu dhigannay, hadalkoonu qaawanayna, ballanteennu Habar Jeclo waa tanu dhigannay. Nuuc taana talas ku fadhiya, wax la fadhiya waynu ognaa, waxba la isu qarin maayo, qaawanaan baa loo wada hadlaya. Habar Jeclooy, Nuux Taani wuxuu talas kama fadhiyo way garanaynaaye. Mustaciidiin insha Allah, mustaciidiin, wax la dhowranaya ma jirto. Waxaan sheegaynaa ciidankana farfaraynta Nuux Taani ka daayo. Shacabka galbeedka joogana waxaan leenahay, war Nuux Taani iyo Musabixi ama la dareen noqda.
Ama ka dareen noqdo shacabka Habar Jeclo la dareen noqdo.
Habar Awale, Habar Yoonisey, Ayuubey, Samaroodhey, Gudabiirsiyow ama Muuse Bixiyo inaad tahay way tashadeene.
La tala noqda.
Dareen noqda, annagu waxaa ma garanayne. Ama caddeeya hadafkiinna. Annagu baysta iyo bara baasta iyo bariis iyo wax kale annagu waxaan ka baahna talo. Haddaydan xiniya noo keeni karin, hadday agdee labadiinaa wiil laga qabsada, labadiinaa wiil haddii talada labadiina wiil ku raacdaanna waa raganimo, haddii aydan ku raacina warkiina caddeeya. Annagu warkaygu waa cadyahay, waanu tashanay, taladeeda miidiyaad ka sheegi mayno, laakiin taladeeda fulinteeda arkaysaan. Wassalaamu calaykum.
Haddii aad soo.